Dowladda, mucaarad iyo xildhibaano midnaba mahadsanid lagama hayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa maalmo ka hor waxa uu ka qayb galay shir sanadkiiba hal mar ay qabato jaamacadda caalamiga ee lagu magacaabo Cambridge oo ku taalla magaalada London ee dalka Ingiriiska. Golaha shirkaasi waxaa ku wehelinayay Cawaale Ibraahim Shirwac saddex mas-uul oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Nigeria, waxaana ka mid ahaa musharaxii madaxweynaha dalka Nigeria ee sanadkii 2023-kii, Mister Peter G Obi, iyo sidoo kale wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumadda dalkaasi Nigeria oo lagu magacaabo Genaraal Dambosa iyo Abuja Naasir. Intii uu socday shirkaasi, wasiir hore Cawaale Ibraahim Shirwac waxa uu dadkii madasha ka soo qayb galay uga warramay Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsi ka sugaysa adduunka in ka badan 34 sano, horumarka iyo guulaha waaweyn ee ay ku tallaabsatay. Shirwac waxa uu fahansiiyey bulshada farqiga xuduudeed, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin shakhsiga juhdiga iyo dadaalkaasi geliyey, adduunkana ka iibinaya jiritaanka Somaliland, waxa uu xurmo iyo sidoo kale soo dhoweyn, taageero iyo taakula midnaba ka waayey dowladda Somaliland oo ay ugu horeeyaan xukuumadda, baarlamaanka iyo sidoo kale mucaaradka. Waa sida uu sheegay Cawaale Ibraahim Shirwac. Cawaale oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Shacabka tirada badan ee kumanaanka fariimood ii soo diray kadib markii aan Somaliland qadiyadeeda shir caalami ah ku soo bandhigay, waa waajib inaan dalkayga u dadaalo, balse dowlad, mucaarad, xildhibaano midnaba mahadsanid lagama hayo. Waxaa jira boqolaal aqoon-yahan iyo haldoor adduunka sidan oo kale ugu soo bandhigay qadiyadda Somaliland si la mid ah siyaasiga Cawaale Ibraahim Shirwac, balse aan wax taageero iyo garab aan ka haysanin dowladda Somaliland, iyadoo oo taasina ay ahayd dowladdu inay dadkaasi haldoorka ah ku taageerto mas-uuliyaddan ay iyagu dhabarka u riteen, taasi oo markii hore loo igmaday wasaaradda arrimaha dibadda."